Ilaahay baa mahadle. Runtii maanta waxaan u qabanay oon u qabtay shirkayga jaraa'id ee igu wehelinayaan xubnaha agteyda joogayay. Hadalladii shalay ee waxa weeye ka soo yeedhay xubnaha ka tirsan golaha deegaanka iyo inamada kale ee dhigooda ah, hadallada ay ku hadleen ee waxa weeye runtii shalay ay raggu halkaa mas-uuliyiinta iyo xilal shaqaalaha loo kala wareejinayo waa sunnaha dowladnimo. Maantuu tegayaa, shalay buu joogay. Waxa weeye saas oo kale ku kalaa berri tegaya kanaa joogaya. Ummaddu waxay wada leedahay ay wax ku wada leedahay waa sharciga iyo waxa weeye maamulka wanaagsan. Hadday noqoto waxa weeye aniga kayga iyo kayga iyo kayga iyo wallaahi la ii yeelaynin, dalna ku socon maayo. Xubnaha shalay halkaa ka hadlay golaha deegaanka ee caytamayay dartood baan shirkan jaraa'idna u qabtay. Waxayna tahay oon leehay oo fariin ugu dirayaa walaalayaal, haddii la tartamo oo lagaa badiyo waa la samraa waana la adkaystaa. Cayduna wax meesha ku jirta maaha. Hadalkuna min Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa Boorama waa laga tartamay, reeruhuna way wada degan yihiin. Nin aniga aqlabiyada yidhaahdaana meel kale kama soo yeedhino, halkaa Boorama ahayn. Waar haddaad aqlabiyad ahayd, waxaan leeyahay maxaad u soo bixi weyday ood xisbigii Waddani u soo saari weyday? Saasaan leeyahay. Cidda aqlabiyadihii haddii qabiilka lasii galo oo sidaa loo sii taataabto oo sidaa loo faqanayo, kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Codka xisbiyada marka loo tartamayo xisbiyaa loo tartamaayo, reera looma tartame. Ee xisbiga Kulmiya waa geed hadhweynoo cid kasti oo codka siisay waxa weeye walow qof ha ka siiya waa u mahadnaqayaa, kama abaal daro qofkii codka siiyey. Waxaan leenahay walaalayaal, waad ku mahadsantihiin ciddii Kulmiye codka siisay. Sidaasaa laydinka baahan yahay dadkii idin codka idin siiyeyna. Haddii reera lasii kala ahaayo musharaxiinta gobolka ka soo jeedaayey ee qaranka u tartamaysay ee Sayliciyo Inaw Cali ay kala ahaayeen laba reer, war ciddii ku siisay codka aniga hal hadduu iga siiye waan u mahadnaqayaa, laakiin adigu halkii kaa siiyey waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ah caybaad ugu bedelaysaan. Codka aqlabiyadda halkan laga sheekaynayana waar Boorama aqlabiyadda waxa weeye codka Wadani wuxuu ka keenay Lughayuu ka keenay. Haddaan sii galo waar ayaa kaa deganoo waxaan haddaan idhaahdo war Makaahiil baa la leeyahay iyo Habar Cafaan iyo Mahadcase, qabyaaladda waanu iska dhowrnaa. War ayaa kaa degan dee codka Lughaya ka yimiday, ka yimiday xeebta iyaa kaa degan. War cid kasti, war ciddii codka ku siisay u mahadnaqoo anigaa badan tani dee haddaad badan tahay waxaan leeyahay waad soo bixi lahayd oo cidda aqlabiyadda dee xisbigay soo saari lahayd. Waxaan leeyahay hadalka markaan sii raaco, waxay yidhaahdeen nimanka walaalaha ihi, waar ciddaan dowladda ka ilaalinaynay miyay maanta qabani? Waar cidda laga ilaalinayay ma madaxweynayaasha la doortay ee codka aqlabiyadda lagu doortay ee uu Muuse madaxweynaha u yahay qaranka Somaliland cidda laga eegaya ma ciddaasaa? Markaa waxaan leeyahay war Saylici hadday noqotana Ilaahay wuu soo celceshay, wuu soo celceshay, wuu soo celceshay. Cadaaladuna waa meesheeda. Qolonimada reer walba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ka dhigay cid qabiilaho cidda kale isnoqotaan, laakiin ummaddu tale iyo taageeraa la isku leeyahay. Waxaan leeyahay oon hadalkayga ku soo gebagabaynayaa, haddii sharciga oon laysku dhaaran maayo oo magaalada Boorama laysku dhaaran maayo, wallaahu bilaahi inaan la kala odhanayna, haddii sharciga loo wada hoggaansami waayo nin ninka itaal roonaana dhici mayso, cid aqlabiyadihii ka sheekaysaana halkan ka sheekayn mayso, waa la sinaani. Sida lagu siman yahayna waa sidaa sharciga loogu siman yahay ee cadaaladda loogu siman yahay ee tartanka loogu siman yahay ee tartanku uga dhacay. Annagu waan xisbigii Kulmiye haddaan nahay waan guulaysanay, oohinta iyo calaacalka iyo cabashadiinna waan ogol lahay, laakiin yooyootanka xun ee foosha xun leh een rag ka dhaxaynin iska daayaan leenahay walaalayaal, iska daaya.
Niman inta warbaahinta isla soo hortaagay waxaan ahay majority. Dee biyaha badanee biyuhuna waxbay hafiyaane. Boorama maanta laabaan leenahay oo weliba dee waxa la laabayo waa laga kacay. Bal intaad xagga xuduudka 3da kilomitir xiga dee jira intaad istaagtaan Boorama duuba sida roogo meel ku tiiriya, dee Gabiley ama Hargeysa mid ahaan ku tiiriya. Bal midtaasaan leeyahay. Dhinaca kalsoonidan kala noqonaynaa oo soo noqnoqotay iyo dee waxaan ka ilaalinayay ninkan shalay ka ilaalinayay maanta ii talin maayadu.
Dee reer galbeed baynu isu nahay oo waynu isfahmaynaayo, turjumaaddeennana aad baynu isu naqaanaaye. Dee madaxweyne ku-xigeenku isagoo madaxweyne ku-xigeena buu musharaxna xisbiga ka ahaa. Dee ninkaad ka ilaalinaysay waa Muuse oo musharax keliya ahaa, dee maanta si aqlabiyad lagu doortay. Iyadana waxaan leeyahay waxaa jiri doonta xilli xisaab saxa lagu wada xisaabtamo. Dadku waxay dul qaadan laayihiin baadida waxaa la yidhaahda xoolaha dadka, maadaama aynu xoolo dhaqato ahayn. Baadidu markay kugu raagto waxaa la moodaa xoolahaaga. Waxaan filayaa 3 kilomitir baa lagu maamuli jiray, 300 oo kilomitir square. Waxaan filayaa idna inaanay dib u dhacaynin sidaan qabo ama sida cadaaladdu tahay. Arrinka codaynta waxaan uga mahad celinayaa dhammaan xubnihii meel kasta ha ka joogeen deegaanada afarta degmo iyo Gabiley oo degmada shanaada oon deegaanku ahay ee u codeeyey xisbiga Kulmiye. Waxaanan leeyahay dadkii ila haybta ahaa ee u codeeyey Waddani, quraanjoy ku quuso, shalay baad ogeyd, maantana dee codkaagii la sheegaye berri aanay dib u dhicin. Waxaan ku soo koobayaa cadaaladdu ha sarrayso, cadaaladdu ha sarrayso. Dad baa ku mamay mana sheegashada iyo ma taqaannaa tirsiga cudud aanay lahayn. Gobnimaduna waxay keentay in la aamusnaado. Haddii aamusnaantii iyo gobnimadii haybtaydu ay sababayso inaan wax ku waayo, yeeli maynaanu leenahay. Waxaan ugu dambayn leeyahay oo aan bulshada u wareejinayaa oo bulshada aan u iftiiminayaa inay weli jirto muddaxilaadkii iyo awoodda kala beddelka shaqaale ilaa inta wasiir kale laga magacaabayo, waxa ah oo ay wasaaradda maaliyaddu ka mid tahay, waana sunnaha shaqaalaha ama mas'uuliyadda isu beddelku. Wasalaamu calaykum.
Inaan maanta ka jawaabno hadaladii dhiilada lahayd ee shalay toole miidiyaha laga baahiyey, xildhibaanka iyo siyaasigu way soo dhameeyeen. Waxaan odhan lahayn, war maalinta xukuumaddu ma aha uun uma shaqayso, waxa waddankao dhan bay u shaqaysaa, bulshadoo dhan bay u shaqaysaa. Laakiin haddii ay iskaga kiin qaldameen in xisbigii Wadani iyo xukuumaddu ay isku dhex jiraan, iskuma dhex jiraan baan leenahay. Waxaan hadalkii shalay ku xidhayaa hadal hore rag aqoon-yahanaa uga soo yeedhay gobolka, rag waaweyn oo dibaddaan ka nimidno oo aqoon baan leenahay waddanka lahaa oo Waddani ku hadlayay, ay lahaayeen: "Kulmiyow, ha ku soo talagelina badhasaabkii gobolka inaad usoo diyaargaroodaan oo ragga majority-ga noqonayaan." Waxaan leeyahay, cidda aad wax u yeedhinaysaani ma Waddaniba oo ma Ciraad wax u yeedhinaysaan ood leedihiin Ciroy soo magacaabo inuu Ciro kursiga fadhiyaad moodaysaan? Waxaa fadhiya kursigan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii codka aqlabiyadda 80,000 kuna kusoo baxay. Waanu u hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, cid ka sareysa oo waddanka, cid kaa sareysa oo madax la taaban karaa ma jirto. Adiga waddanka u taliya, iyadoona la soo gaadhin waqtigaagii oonan xilkii lagugu soo wareejin ayaa maanta durba la leeyahay shalay baanu kaa ilaalinay gobolka, codka gobolka shalay baanu kaa ilaalinay oo waxaad codka ku weyday. De marka horeba cod lagaama sugaynin. Intii Ilaahay ka dhaliyey xisbigaas ee isku mabda ay ahaayeen ayaa uu codaysay. Adigoo ninka sheeganaya codkii gobolkoona, adugu adiga xisbigaaga kale u codeeyey. Maanta waxaanu leenahay, haddii sunnaha dowladda la diido, horaa loo bedelay iskuduwayaal, agaasimayaal gobol horaa loo bedelay, wax maanta cusub maaha. 14 iskuduwaad gobolka ku leedahay oo sadbuursigii xukuumaddii hore kaaga hadhay ay tahay. Xilalkaad hayse ee gobolka, iskuduwayaasha gobolka oo keliya tanu soo qaadayna, waxa kaleba soo qaadi mayno. Waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanka, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada, wasaaradda beeraha, wasaaradda xidhiirka golayaasha, wasaaradda warshadaha, wasaaradda cadaaladda, wasaaradda duulistii hawada, wasaaradda kalluumaysiga, cashuuraha beriga, baanka Boorama, hay'adda quality controlka iyo khasnajiga maaliyadda ee gobolka. Dee intaas haddii aad wax ka badan rabto, intaabaa laiskugu soo socdaa maanu leenaho, si cadaalad loo qaybsan doonaa. Intaabaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaam.